Ma gabadh baa gabadh saa u qalan karta?
Waryaa mulaaxo xanaaqsan baa heshay gabadha marka.
Mulaaxaa dirac iyo malkhabad usoo xidhatay, gabadh baa dishay iska leedahay marka xoog badan oo buuro bay
Allah Allah, jilbaab buu soo xidhay leeyihiin, milaaxa jilbaab soo xidhatay.
Horta niyo gabadhii waxaa aad ugu dadaalay, saad idinkuba sheegteen, generaalka Jeneraal maxaa Jeneraal Tuur.
Eeg say u xanaaqeen labadii nin ee ogaadeen ee meesha ba haystay, waa nimanka Afrika haysta, fiiri.
Saaka xog baa ka soo kordhay marka. Xogtii u dambeysay ee hadda maaragtay 10-kii daqiiqo u dambeysay soo baxday waxay sheegaysaa gabadhi waxay si cad u sheegtay oo generaalka si cad ugu sheegtay nin xabsiga xukuma iyo rag ciidan oo xabsiga ka mida oo in gabadha loo soo dhex maray oo ay isku faamili yihiin qolyaha lacagta ku sheeganaya. Gabadha waxay marka koowaadba jeneraal ka codsatay in xabsiga laga bedelo, sababtoo ah xabsigan kuma xidhnaan karto, waa kow. Waayo markii horeba ninka xukuma iyo ragga xabsiga haysta ayaa loo soo dhex maray oo iyagaa dadka soo geliyey, iyagaa dirib kuray arrinta ka shaqeeyey. Gabadhuna si cad bay arrintaa u sheegtay.
Ha, xabsiga laga bedelaan bay tiri.
Waxaa kaloo sheegtay inaan la sii dayn karin ilaa inta Puntland laga qaadayo oo Puntland toos looga saarayo. Haddii la sii daaya bay tiri, anoo xabsiga ku jira oo dowlad gacanteed ku jira iyo intaa ciidankii dhexdiisa laysoo maray baa sidan ciidanka laftiisii iyo dadkii ay soo direen sidan ii qasheen, iskuma aaminayso.
Hal marna Maaha, saddex jeer oo kala duwan baa la dilay bay tiri, marna aan isbitaal la geeyey.
Iskumana aaminaya bay tiri deegaanka Puntland. Haddii la sii daynayo waa in gaadhiga toos laygu qaadaa oo carra ogaada in la gaadhsiiyaa. Gabadha horta labadaa qodob bay codsatay. Waxa weeye haddii lagu kuuroon yahay, waxa meesha timid qolyihii welihii waxay soo istaageen 50% haddaad keentaan gabadha waan sii daynaynaa qoladii Puntland. Qoladeennuna waxay istaagtay gabadha xaqeediiba waa la rabaa, gabadhii baa la qashay oo meesha lagu qashay oo dee iyada dhaawaceedii iyo xaaladaheedii.
Gabadha muslimiinta gacanta ku haysa hadda.
$250 midqaala darritin ah. War qof saa looguma jirdile, gabadhan waxa loo dilay maad noo sheegtaan? Waa toojar waxaan fiiri, waxaan waa toojar ilaa deen qof aad ku leedahay ma dilayside. Toojarkan wax gabadha loogu geystay, gabadha sirtay haysa maxay tahay? Leeyahay gabadha wax inaad waxaa la rabaa qofka saa loo cadaabayo, saa loo ciqaabayo, waa qof sir laga qaadayo way, waa qof wax laga rabo way, waa qof naftiisa iyo wax, war qof wax ku jiraan way. Gabadhaane ma arrinta si fiican u baartaan? Ilaa $250 qof deynta waa lagu yeeshaa, qofka deyn waa la qaataa, laakiin deyn saa la isugu dila ma jirtin. 200 dad soo raacay oo xabsi kala baxaya iska baabuurta soo bixinaya. Fiiri waxa jira noo sheega, waxbaa jira meeshaane qutushaayo.
Inaad erowday gabadhu horta dad horay ogaadeenka inay dilaan ay ugu sahlanaan jirtay, jeelkii ogaadeenka lagu dili jiray ayaa gabadha la geeyey, iyagiina ma fahansana. Marka qodobka ay ka hadlayaan, maadaama Etoobiya dul taaganoo lagu wareejinayaa aysan jirin, waxaa weeyaan waxay isku baysgareeyeen Puntland baa meel lagu soo xidhay oo ogaadeenka la dagaalansan oo Xamsa Puntland la dagaalansan iyo ogaadeen. Marka gabadhu gacantii wax qaadqaad barata gumudka dhaqdhaqaaqaa la yidhi. Sida xaqiiqada ah waxay tahay ama qodobka meesha ku jira
Inaad gabadha gabadhaba gabadh afka ka hadasho qadiyadda qabiilka difaacda oo community ogaadeenka u shaqayso oo
ma jirto inaadeer waxaas ma taqaano, ma fahantay?
Haye, haye.
Ee qodobku inaad ma run baan doonaynaa mise been? Inuuna qofka ilaahayba ku sababin oo aynan helin mooyaane.
Run.
Qof ogaadeenna nimankana gacanta hadday ku dhigaan, ogaadeen badan maadaama ku maqan yahay, ogaadeenku aynan la xisaabtamin, cid aan la xanuujinin. Qof ogaadeena hadduu jeelkan uu soo maro kula xuquuq ma noqdo dadka. Xaqada dhabti waa middaa, iyaguna faan bayba u yaqaanaba middaas halka arrinee keliya.
Gabadhu ma Garaway deganayd? Ma ganacsi bay u tagtay? Macnaha ma qof deganaansho ahoo ogaadeenoo meesha deganaabaa? Ma qof ganacsi u tegaybaa? Ma qof safar u tegaybaa? Bal taa iga dabageey, maxaa geeyey meesha?
Nin haddaan kaa dabageeyo, gabadhani waxa weeyaan maaragtay meesha waxay timiday maaragtay alaabbay keentay, ganacsata yar bay ahayd, alaabbay meesha keentay. Markii alaab keentayna naag majeerteena bay kusoo degtay alaabtii. Marka bay naagtii ilka garatay. Kadib gabadhii alaabta ay ka iibsatay bay waxay tidhi waynu wada ganacsanaynaa, alaabta adig meeshii ma nooga soo qaadqaadaysaa? Kadibna waxay tidhi dad meesha jooga ama maaragtay cid baaba noo soo maaragtay xiriir baan samayn karnaa. Kadib goobtii dadkii alaabtii qofkii ay markii hore kasoo iibsatay ayay la xidhiidhay. Qofkii ayaa marka maaragtay alaabtaa yartaa usoo wada dirayay gabadha. Marka qof dadkan saan u gelaya keliya bay magaalada ka garanaysayba. Gabadhan ogaadeen magaalada inuu degan yahay ma u malaynayso, cid mayna kala baranin, qof kale maysan dhex gelin, meel kale mayna aadin. See wada ganacsanayeen ayaa ninkii lacag yar oo 230 ah baa waxa weeyaan maaragtay ayuu la goostay. Baaqi waa baaqi ku hadhay macnaha ayuu yidhi intaa ma weli wuxuu nagu yidhi bay tidhi lacagtaas way igu dhuntay ma hayo buu nagu yidhi bay tidhi. Intaa wixii ka dambeeyna telefoon ka jartay.
Gabadhaney TikTok iyo waxay soo dhegaysatay la garan maaye iyo maogi malaa ra'iisul wasaaraha dhegaysatay iyo milaxo ismaagaya. Gabadhii xabsigaba u taxaabtayba. Arrintu saasay u dhacday. Intaan wixii ka dambeynay gabadhaas
250kii ay ku dacweysay baa xabsi lagu geeyey.
Baa xabsi lagu geeyey. 15 bilood maxkamad lama geyn, meel lama geyn. 15 bilood qof martiya oon magaalada lagu baran oo qof baa maqan aan la odhanayn. Hadday gabadhan markii magaalada timiday ay dad Ogaadeena kusoo degi lahayd, waa la ogaan lahaa. Ma fahantay? 15 bilood bay gabadhi jeel iskaga jirtay. Waxa jeelka joogana waa urdufkan oo meedhan. Fiiri, waa waxan, fiiri jeelkooga day, waa Talyaanigii eeg. Ilaahay baan ku dhaha, fiiri, waa kuwa waxaasaa u ah, waxaasaa baa mas'uuliinka ah.
Abwan, update baan ku hayaa, update baan ku hayaa, abwan.
Haye.
Gabadhii adi shalay waxaa la yidhi dhakhtar baa la geeyey, ma fahantay?
Haye.
Waa dib baa qusuliyadda lagu soo celiyey, baasaboor baa loo dalbay, ma fahantay?
Haye.
Si sharciga lacagga laga soo keeno, ma fahantay? Marka arrinteedii saasaa lagu dhameeyey. Ta labaad, qof walbo oo hadda ogaadeena oo iska qoslaya oo halkaa Garowe ku dhex nool iyo Boosaaso iyo, I don't know, meeshan Garowe, meeshan Puntlandba, tartiibtaada qusuliyadda u tag, iska diiwaangeli. Haddaad mustaqbalyo haysatay, haddaad baasaboor haysataba, qusuliyadda u sheeg si ay noloshaada loola socoto. Haddaad waa haddii ganacsi intaad wax ka urursanaysa wey, hadduu waxna kaa olin, meesha iskaga soo carar, tartiibtaada soo laabo, wadankaa ku soo laabo.
Haye. Haa, dad qalashada meesha ka bilaabay.
Meeshii waa la kala macaanka ku dhammaaday hadda, khadhaadhkii waa bilaabmay, waa la iswada gowracayaa, ha la is dhameeya hadda. Ciddii wanaaga aan aragno ma fahantay? Nin walba hasha wuxuu gashada ha ka maalo hadda, ha la isku gowraco.
Gacanta lafuu soo bixin cadkii dhammaaday.
Waryaa fiiri, ma dabbaa anigu waxay tiri gabadhu muraayad baa laygu qaliyay ti muraayad baa muraayad bastaa laygu keebtay iyo kuraas iyo buluketi wey wax wejiga looga xoqay.
Xataa waa lii cusuriyey tiri, ma fahantay?
Haa, waxay tiri dadkan ku dhex xidhnaa dadka xitaa igama qabanayaan bay tiri. Kuwa jeelka ka furaya dadkay dilaya ii imanaya ti naaguhu naagaha dee naagaha waxay moodaysaa mulaaxe iyo markay u imanayaan kuwa jeel ka furay gabadha ka daaya ma dhahayaan.
Hablahan ogaadeen maxay qabtaan? Hal la aaray waxaan bay ka sheekeynayaan. Orday oo aada Jigjiga way joogaan, maad wax cuntaa?
Dee gabdhaha Ogaadeenka annaga qofkii joogaba iyo qofkii joogaba annaga mas'uulka ah.
Oo kuma dhex jireen dadkan ogaadeenka.
Ma meelaan joognay gabadh Ogaadeen ay dadku gacmahaynay.
De maxaa dileen hadda? Abwaan, macaanka ku dhammaaday hadda, malabkii iyo gobonimadii way iska dhamaatay, gonimaa lagu dhamaa.
Walow gabadh Ogaadeen bilaa naxariistaa mabala.
Waxaan horta dhaqan Ogaadeen maaha, kow dhe.
Gabadh Ogaadeen gabadh Majeerteena gabadh Ogaadeena gabadh Majeerteena qalan karta.
War dhaqan Ogaadeen ma jirto, wax la dhaa hadda. Ba hadda bilaabmaysa.
Horta Ogaadeenku waxan male dhaqan xumadan male.
Qarnigii dadka aan xasuuqi jirnaa la gaaray.
War aniga weydiiyey War gabadh Ogaadeena iyo gabadh Dhulbahanta ah iyo tu Warsangeli iyo tu Dashaa toona qof ma qalan karto iyo tu Mareexaana toona. Waxaan wax qalanayaay waa ummad kale weeye, waa ummad aan la DNA ahayn weeyaan. Waa wax dani ka imanayo, waa wax sanka dhukubsan ka imanayo.
Point waa kaas point.
Waagii 92gii Kismaayo yaa Gandaal iyo oday kalaa gabay anoo Holland joogaan dhegaysan jiray, hadda Maraykan baan kula joogaay, yaa waxay dhihi jireen dadkana lamaba dhalaninba gabayga saa u waduu dhihi waa winiqdaani.
Hey. Hey. Haa, wuxuu ahaa wal haa walcan iyo wasiiri haddaan ku waqdaba sheego. Haa, walcankiin wuxuu yahay yuhuud walad walad walad. Haa, waqtabkiin wuxuu yahay falaash walad yuhuudiyada waniqdaani baa idin dhashay weydaan garanay. Wahab iyo waxaad nagu tihiin waysar gooniya. Mid kale waa kuu lahaa. Waxaa weeye adiga oo adoo laba jiro hooyadaa loox ku soo gudubtay oo laynka xeebtaa fadhiya baa lagaa helay. Ma waxa aniga hadda ay leedihiin? War dhaqanka Soomaaliga, gabadha Soomaaliga amaan saan samayn karin iyo hala sheega gabadha naagaha dilay mulaaxeya may ahaayeen. Gabadh Soomaaliyada, gabadh wax yar la gaarsiiyey meelaha uga oydaaye, ma waxa ay leedihiin gabadhan masaakiinta ah baad gabdha Soomaaliyeed oo kuwii dharka ay isla xidhan lahaayeen ah ayaa hadda waxa ay leedihiin intay gabadhaas miskiinta jeel dhex yuururta oo $250 oo midi bixin karto bannaanka joogtaay baa intay albaabka ku furan, wallaahan lacag loo dilin, bilaahan lacag loo dilin, tallaahan lacag loo dilin. Doqonnimo iyo yuhuudnimo iyo wada dhalasho la'aan iyo arrimo siyaasadeed, only inay magaca Ogaadeen tahay bes.
Ogaada nameka, magacay gabadhu u dhimatay, magaca.
Haa.
Xataa lacagtu macna ma samayseen, moogtahay.
Wayba ogyihiinba $250 oo lala goostay. Walaale, wallaahan loo diliniyo bilaahi tallahi, wallahan qof bixiyo loo waayey, wallahan qof loo waayey, wallahan qof.
Abwaan, qorshe ku soo dhaca aniga, qorshe ku soo dhaca kowda.
Tan marka midda tan marka waa middaa waxaa la yidhi.
Ani qorshe ku soo dhaca, abwaan.
He.
Walaa qorshe fiican baan ku hayaa, dhiil weliba adag weye.
He.
Innaga systemka inaan shacab dhibaatayna systemka inoo diidin, fahantay?
Eeg inaad
Innaga dowladdeena dhisan ma ogolo in qof wax la yeelo, qof walba uu ogyahay taa, right?
Qodobku wuxuu yahay kuwan saaka horta iyagaa waxyeelo qaba. Hadday dad caadi ah oo ay yihiin dee sharaf iyo qiyam iyo guur gala hadday yihiin, horta saaka iyaga kaa dhibaato badan.
Iyo nidaam iyaga kaa dhibaatada.
Inta kuwii gabadha dishay ee DNA-ga goonida ah ee hoos ka soo qorqoraya, maasha Allah waan guulaysanay, intaas ka dhaaf. Anaa ku fahansiinaya hadda. Fiiri, ninkan gabadha uu dhalay marka waayahay, maxay la wadaagtaa gabadhaani?
Waxba dee.
Dee mulaaxa gabadha dhashay waxba lama wadaagin. Ina mulaaxaa dishay, ina mulaaxaa dishay, ina mulaaxaa dishay oo aabaheed Xamse uga aaraysa kaan wax.